Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga ciiday maanta munaasabadda barakaysan ee Ciidda Carafo. Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan iyo mas-uuliyiin la hadlay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa diray hambalyada farxadda ciidda.
Waxaan inta hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku nool, anigoo ugu hambalyanaya maalinta weyn ee Ciidul Adxa. Waxaan rabaa inaan si khaasa, anigoo ku hadlaya magaca Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga, ugu hambalyeeyo ciidan. Ilaahayna waxaa ka rajaynaynaa ciidan ciideeda kale inuu nagu gaarsiiyo bashbashii barwaaqo.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan caalamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaah uga rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale inay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo iyo wanaag iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo ka baryayaa waddankeenna inuu noo hagaajiyo, uu noqdo midka caalamka ugu wanaagsan oon uga kaaftoonno meeshaan aan maanta joogno.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ciidul Adxa. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Turkiga waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogto. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan. Maalin farxadeed ummadda muslimiinta ee meel kastoo ay joogto ay u tahay. Gaar ahaan waxaan halkan hambalyo iyo tahniyad ciideed ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, si gaar ah ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Turkiga, gaar ahaan Ankara. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda kale kuwii ku ciido farxad iyo nabadgelyo iyo baraaro iyo bashbash ku ciido Allah naga dhigo, insha Allah. De waa sidaasoo kale waxaan tahniid hawada u marinayaa asxaabteyda aan ku wada jirno Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogta, iyo faamilkeyga iyo qoyskeyga, asxaabteyda iyo adinka asxaabta haddii ila jooga u horeeya Axmed Raawish.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, magaalada Ankara.